Asalaamu calaykum. Coinkan ma fiican yahay? Ma gadan karaa hadda? Lacag imisaa ka heli karaa? Xilligii la gadan lahaa ma joogaa? Waxyaalahaas ayaa, su-aalahaas ayaa ka mid ah su-aalaha la isweydiiyo markaa rabtid coin inaad gadatid ama dad ay soo weydiiyaan qaarkood. Marka maanta waxaan rabaa inaan aad u kala dhigdhigo, si faahfaahsan u sharxo qaabka aad haddaad coin soo heshid ama lagu soo sheego ama lagu soo recommend gareeyo, sidii aad ku samayn lahayd research ama u kala saari lahayd ama ku ogaan lahayd coinkan inuu faa'iido dhali karo ama inuusan faa'iido dhali karin, ama waxaas dhan qaabkii aad u kala saari lahayd ayaan rabaa inaan maanta si step by step ah ama aad u faahfaahsan inaan idinkugu sharxo maantay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad videogan dhammaysataan, maxaa yeele videogan haddaad danaynaysid inaad coin iibsatid adoo rabo inaad maalgashi samaysid, waxaa muhiima inaad qodobadan aan maanta sharxayo aad aad u fahantaan. Haddiidan fahmin oo ama dhayalsataan, waxaa dhici karta in coin fake ah ama scam kugu dhaco ama lacagtiina kaga qaato. Marka warqadan cheat sheetka ayaan soo diyaariyay, waa taan aniga shaqsiyan isticmaalo markaan rabo inaan coin iibsado. Intaan iibsan ka hor su-aalahan ayaan isweydiiyaa ama ka jawaabaa ama isku daya inaan aad u fahmo, kadib ayaan coinkaas iibsadaa ama iska dhaafaa. Videogan keliya waa waxbarasho, maahan maalgashi maahan. Coinankan aan meesha kusoo qoray waa kuwa aan anigu shaqsiyan aan rabo inaan baaro, aan fahmo, aan idinkana cashar ahaan idinkugu soo gudbiyo. Marka sidaa ula socda. Waxaan kaloo oo rabaa in idin sheego qaabkan hadda aan sharxayo ama rabo in idin soo bandhigo waa wax la yiraahdo xilliga fog maalgashiga ku saabsan. Ma ahan intaad maanta iibsatid inaad beri sii iibisid oo lacag fiican ka faa'iidid. Haddii ku suuqu saa noqdo oo coinkan uu intaad maanta geshid isla markiiba uu lacag badan kuu dhalo, taa iyada dee waa wax ka baxsan sida caadiga ah. Marka tusaalaha hadda aan rabo inaan videogan ku sharxo, hadda saddexda ma soo qaadan karo, waqti ayaan ugu dheeraanaya. Sandbox coinka la dhaho oo loo soo gaabiyo SAND ama The Sandbox la dhaho ayaan waxaan rabaa tusaale inaan kugu soo qaato aan maalin dhaweyta rabay inaan lacag gashto aan baaro. Marka su-aalahan ayaa isweydiiyey, mid walba waxaan siiyey scores. Hadda ujeedaan scorekan waa mid aniga shaqsiyan gaari ah. Adigu laftigaa scorekan waa ka badin kartaa waana ka yareyn kartaa, laakiin wuxuu u baahan yahay scorekan haddaa rabtid inaad bixisid inaad xoogaa khibrad u leedahay. Waxaa kaloo muhiima inaad luuqadda Ingiliiska wax ka fahmi kartid ama fahmi kartid, wax aqrin kartidna, iyadoona shuruud ay ka mid tahay. Marka Sandbox aan bilaabo, number A aan ku bilaabo. Marka waxaan filaya inaad market capka aad fahmaysaan, websiteyada laga fiiriyo sida marketcap.com. Waxaa kaloo kamid a kan la dhaho CoinGecko ayaa kamid. Waxaa kaloo kamid a Live Coin Watch midka la dhaho. Saddexdan website waxay soo bandhigaan macluumaadka coinanka. Hadduusan marka ugu horeysa intaad wax kala bilaabin, hadduusan coinku aad raadinaysid uusan meeshan ku jirin, saddexdan xaba laga helin, laba mid weeye: inuusan suuqa weli soo gelin oo dee projectiga xilligii hore uu marayo, iyo inuu soo galay laakiin uu cusub yahay weli, iyo midka saddexaad aan ku dari lahaa waxa weeye inuu de mid fake ah yahay oo scam yahay. Marka hadduusan saddexda meeshan saddexdan website laga helin, waxaan ku dhihi lahaa aad iyo aad uga taxad. Marka Sandbox aan ku bilaabo. Shuruudoodii koowaad waxaan yidhi market capka. Hadda dib ugu noqono, ee waa market cap. Marka market cap waxaan ka wadaa qiimaha uu marayo for mark value halkan ku qoran, numberka halkan ku qoran. Market cap waxa weeye coinka ay hayaan oo circulation ku jira iyo qiimaha uu maalintaas marayo, saacadaas uu marayo. Markii laisku dhufto waxaa helaysaa numberka market cap la maanta 5.15 bay maraysaa, iyo circulation coinska ku jira. Hadda coinska waxaa circulation ku jira meeshaan aad arkaysaan 1 bilyan oo coin ku dhadhow. Markaas ayaa waxay ku siinaysaa inaad ogaatid market capka ama value coinkan ama companygan uu ku fadhiyo oo ah 4.7 billion. 4.7 billion maahan wax yar, waa lacag aad iyo aad iyo aad u weyn oo u badan. Kambaniyaasha hadda aad taqaanaan qaarkood billion ma gaarin. Marka 4.7 waxay ku tusaysaa, number one, waxay tusaa marka market capka fiiriyo in coinkan uu coin uusan ahayn ciyaar ciyaara ama wax hadda soo baxay ama tuuga uusan u badnayn. Taas waxay tusaysaa kalsooni weyn ayay siisaa hadduu market capku meel sare marayo. Macnaha waxaa weeye waxaa yar riskigeeda ayaa yar, oo hadda kuwan halkan hadduu 1 milyan marayo ama 500 marayo, waa riskiga aad ayuu u badan yahay, oo waxaa dhici karta in coinka intaa hadda iibsatay kambaniga lagu kala dhaqaaqo. Waxaa kale oo ay tusinaysaa imise ayay socon kartaa oo coinkan uu kor usii kici karaa. Marka for ciladkan uu leeyahay, hadduu market capku dee sidaan high u yahay, inay projectkan si degdega u dhaqaaqdana way adag tahay oo.
Kuwa yararka waxay dhinaca kale kaga fiican yihiin, mid walba khasaaradiisa faa'iidadiisu leeyahay, ayagu deg deg ayay u kici karaan oo market capkoodan ayaa yar. Laakiin kan market capkiisu badan yahay, way adag tahay inay hal mar ay gaarto $5 ay $10 gaarto, way ku adkaanaysaa, halka kuwa yararka ay maalin gudaheed ama saacad gudaheed ay $10 ku gaari karaan. Marka ugu horeysa market capka fiiriya. Talada aan siinayo waa taas. Hadduu market capka uu meel sare marayo, wuxuu tusinaysaa project riskeedu inuu yaryahay. Marka labaad waxay tusinaysaa imisay socon kartaa. Marka projectkan anagu waxaan ka raadinaynaa ama maalgashigeena hadda raba inaan maalgashano waa waqti dheer. Marka haddii aad isleedahay 1000 baa gashanaysaa oo kunkaaga aad ka raadinaysa inuu 10,000 kuu noqdo, 10x waxa la yidhaahdo, waxaa leedahay market capkan ayaa 10x ku dhufanaysaa oo 40 bilyan, 47 bilyan inuu gaaro. Macquul ma tahay 47 bilyan inay gaarto shirkadan ama Sandbox inay gaarto? Waa possible, waa macquul, laakiin xilliga dhow oo maanta iyo beri ama bisha dambeeto way adag tahay inay 10x gaarto oo lacagtan 50 gaarto. Waa macquul haddii suuq oo dhan oo hal mar si fiican ku dhaqaaqo oo sidii waagi dhowt ku socday kale ku socdo, waa possible inay 47 10x laga helo. Qodobka labaad aan fiiriyo waxaa weeye graafka coinkan, sidee graafkeedu performancegu sameynaya. Maxaa kamid ah graafkan ka hadlayo? Waa kan. Meeshaan ayaa imaaneysaan. Hadda market capka waa soo aragnay. Haddana waxaan fiirinaynaa graafkan su u socday. Hadda maanta oo kaleeto waa arkaysaa, marna kor buu aadiyay, marna hoos buu dhacayay. Marka waxaan fiiriyaa 7dii beri ugu dambeysay. Meeshaan click ayaa siinaysaa, waa ujeedaa waxay u socotay si wax la dhaho badanaa waxay u dhaxaysay 5.30 centi, 35 centi oo dollar. Markii ugu hooseysayna waxay gaartay wiigan waxay ahayd 54 ama wax ka yar 54. Waxaa kaloo la fiiriyaa 3dii bilood oo ugu dambeysay oo ujeeday bishii October coinkan wuxuu marayay wax $1 ka yar, wuxuuna gaaray markii ugu sarreysay wax la dhaho $8.40. Marka graafkan all time waa lagu dhuftaa oo ujeedaan. Waa inaad graafkan fiiriso oo tiraahdid: maxay tahay sababta companygan uu saas uu low u ahaa, hal marna uu cirkaa u tegay? Maxay tahay sababta? Marka waa inaad ogaatid. Waxaa ka mid ah oo keenay inuu cirkaa tago, Facebook ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu magaciisa u bedelayo Meta, oo macnaheedu yahay metaverse. Coinkan wuxuu la xiriiraa waxa la dhaho metaverse. Marka wax walba oo metaverse la xiriira ayaa cirkaa tegay. Coinkan iyo Decentraland mid la dhaho ayaa kuwa ugu horeeya ah cryptocurrency oo metaverse ka shaqeynaya iyo gamemka iyo dhulalka virtualka. Midda labaad aan raadiyo waxa weeye, intaan wax kale aana bilaabin, volumeka iyadana inaa check gareeyo. 24kii saac ugu dambeysay imise ayaa la kala iibsaday ama la kala gatay? Waa kan, saa ujeedeen, 24kii saac ugu dambeysay 751 milyan ayaa la kala gatay iyo 1 bilyan adu wax yar ka dhiman weeye. Marka waxay ku tusinaysaa haddaad ratioga ama isbarbardhigtid market capka iyo inta 24 saac la kala gatay inay fiican tahay oo waxay ku dhowdahay, adigu waxaa iska tiraahdaa 5 to 1 wax la yidhaahdo weeye ku dhawaad. Waxaa kaloo fiirinaysaa waa kuwan. Haddaa halkaa ku dhufatid historic data, haddaa ku dhufatid, waxaa helaysaa 24kii saac intii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeysay. Hadda fiiri marakan bishii 15ka bishan, dhowr beri ka hor, 4.1.5 billion ayaa 24kii saac la kala iibsaday. Marka waa coin dhaqdhaqaaq leh oo aad iyo aad dhaqdhaqaaq fiican u leh oo dadku ay xiiseynayaan oo kala iibsanayaan. Hal mid keliya fiirina, Coin Market Capka websiteka la keliya ku ekaanina, waxaa gashaan CoinGecko asagana oo hubiya. 4.8 hadda kan maraysa market capkeedu. Coin Market Capkuna wuxuu leeyahay 4.7. Ma ujeedaa? Wax farqi yar baa u dhexeeya, laakiin waa isu dhow dhow yihiin, oo waxaa dhici karta informationada qaarkood mid inuu hayo mid kale ay khalad yihiin. Marka hadda halkan waxayna tusinaysaa, hadda kan kalena aan fiirino, coin market capkiisa 4.7. Marka waxay u badan tahay in coinka market capkiisa 4.7 uu yahay oo CoinGecko xoogaa yar khalad ku jiro. Kan wuxuu ku leeyahay 24 saac oo la kala gatay 311 milyan ayaa la kala gatay. CoinGeckona wuxuu leeyahay 617 ayaa la kala gatay. Kana wuxuu leeyahay waxaa la kala gatay 750. Marka waxay ku xiran tahay informationada meelahay kasoo qada qaadanayaan. Waxaa dhici karta exchange-yada qaarkood inaysan qaarkood la xiriirin, laakiin isku soo duduubo 700 ayay u dhowdhowdahay isaan qiyaasayo, kama yara. Waxay saxda u badan tahay in Coin Market Cap uu hayo. Qodobada kale aan fiiriyo intaanan iibsan coinka waxaa ka mid ah meelaha ay ku jiraan suuqyada laga helayo oo lagu kala iibsan karo.
Marka haddaa hoos usoo degno coin market cap oo kaleeto, waxaa arkaysaa Sandbox marketka meesha ku taalo. Marka waxaa arkaysaa marketka coin exchange-yada aad ka iibsan kartid hadeertaan, ama haddaa haysid rabtid inaad sii iibsid oo kaleeto, meesha isaga iibin lahayd. Waa ujeedaan, Binance ayaa ugu horeeya, KuCoin oo ah isaguna coinka suuq kale oo lagu kala iibsado coinanka oo aada u weyn baa isagana ku xiga. Waa ujeedaan, haddaa rabtid listing inaad aragtid, waa ujeedaan listigu waa dheer yahay. Inta coin, inta suuqyo coino lagu kala iibsado dhan intiisa badan way ku jiraan. Uniswap baa ku jirta, maca Coinbase maca way ku jirtaa. Marka coinkan wuxuu ku tusinayaa inay suuqyada ugu badan ay available ku tahay. Kan kalena haddaad timaad sidoo kaleeto oo kuwan waxay ku tusinaysaa Binance ayaa ugu badan inta maanta lagu kala iibsaday, suuqa ugu badan lagu kala iibsaday. Kan baa isaguna ku tusaya Binance ayaa meesha lacagta ugu badan ka imaanaysa maanta oo Sandbox iibsanaysa ama sii iibinaysa waa Binance. Marka exchange wuxuu ku tusinayaa inuu yahay factor muhiima oo dee hadduusa coinku uu exchange-yada caanka ku jirin, wuxuunbaa khaldan. Marka wixii khaldan in lasoo ogaado, laakiin hadda kan ticktaas waa saarnay. Marka aan u noqdo qodobadaydii aan intaan kuwa kale usoo gudbin. Marka market cap waxaan siiyey 100% ma siinin, laakiin 70% ayaa siiyey. Aniga shaqsiyan markaan khibradaydii aan maskaxdayda ka shaqaysiiyey, numberka ayaa siiyey, scorekaas ayaa siiyey. Sababo jira oo waa score fiican hadda 70%, laakiin haddii aad rabtid inaad sameysid wax la yiraahdo lacag badan deg deg uga sameysid oo kaleeto, way hadda market capkan waa market aad iyo aad u badan oo deg deg u dhaqaaqayn. Sababahaas ayaa ka mid ah. Haddii kale waxaan siin lahaa hal percent, waxaan siin lahaa 100% ayaa siin lahaa. Graafka waxaan siiyey graph 50% ayaa siiyey. Sababta jirtana waxa weeye graafka dhowr bishii ugu dambeysay performancegiisa ma fiicnayn. Volumekeedu waa aniga hadda inii sheegay 5 to 1 ayay ku dhadhowdahay. Marka saas ayaan ku siiyey 90%. 95% ayaa siiyey dhinaca exchangeska, maxaa yeelay suuq walba oo aad taqaanid hadda waxay available ayay ku tahay, waa ka iibsan kartaa. Marka haddaad coin market capka hadda kusoo noqono oo holders, meeshan holders ay ku taalo ku dhifatid, waxaa arkaysaa dhinacan haddaa fiirisaan 10-ka ugu sareeya oo dadka coinkan totalkeeda hayo oo dhan waa 86%. Macnaha waxa weye dad aad u yar ayaa coinka intiisa badan gacanta ugu jirta. Marka problem male arrintaas ma yeelan kartaa? Haa, waa yeelan kartaa, oo maxaa yeelay haddii coinka ugu badnaa dad aad u kooban ay taladooda ku jirto, dee maalintii rabaan bay suuqa kusoo dayn karaan way. Inkastoo ay shuruudo kale jiraan oo koodhka lagu xiro oo qaabo badan ay jiraan, laakiin anu meeshan waxaan ugu jeclahay inay dadka haysta ay dad aad u badan yihiin oo kala firaqsan oo projectigoos uusan dad kooban gacantooda kusoo ururin. Marka waxaas dhan fiiriyey, waxaan siiyey scoreka ah 40% oo ah wax ka yar 50%. Qodobka xiga aan fiiriyo waxa weye typeka projectigan, typekeeda muxuu yahay, oo smart contract korkooda lagu dhisan karo miyaa mise waa coin asaga oo token ah oo Ethereum korkeeda ku dul dhisan oo application ah. Labadaas ayaan ka wadaa wax la dhaho typeka. Marka se hadda kan ku arkaysaan, ayadu ma ahan platform, ma ahan smart contractina ma dhisto. Waa ujeedaan Ethereum ayay dusheeda ka dhisanta. Hadda Ethereum ku qoran. Waxaa kaloo ku ogaan kartaa meeshan waxay ka tahay. Hadda meeshan waxaa ku qoran inay part of Ethereum ecosystem ay kamid tahay. Waa kan. Marka 90%, 0.90% ayaa siiyey oo typeku oo Ethereum wuxuu hadda ka dul islaan lahaa Binance oo kaleeto, number ka yar ayaa siin lahaa. Sababta waxaa yeelay Ethereum waxay ka mid tahay platformyada decentralizedka. Suuqan cryptocurrency waxaa loo yimid waxa loo decentralized. Marka Ethereum waxay ku jirtaa kuwa ugu fiican xagga decentralized. Bitcoin baa ugu fiican, Ethereum ayaa ku xigta, laakiin Binance hadduu platformkan ku dul dhisanaan lahaa, meesha numberka ka yar ayaan siin lahaa weye. Marka intaas markaan kusoo gudbo, waxaan fiiriyaa waxa la dhaho websitekeeda. Websitekan companygan ama tokenkan rabtid inaa iibsatid, coinkan rabtid inaa iibsatid, bal websitekeedu sida uu egyahay. Website aad looga shaqeeya inuu yahay ayaa arkaysaan. Adoo aan wax kalaba fiirinba, waxaa arkaysaa websitekan inuu website aad iyo aad u culus yahay oo waxa ku dhex jira iyo qaabka loo dhisay iyo website lacag badan iyo waqti badan gashay inay tahay ayaad meesha ka fahmi kartaa. Sidaa daraadeed waxaan siiyey websiteka G ah 90% ayaa siiyey oo high score ayaa siiyey, macnaha aad ayaan ula dhacay weye.
Badanaa intaa markaan soo fiiriyo, waxaan fiiriyaa qodobka xiga oo ah: waa maxay projectkan, maxay ku saabsan tahay? Hadda inta ka horeysa oo dhan maana fiirinayn qodobkaas, laakiin hadda ayaa fiirinaynaa. Hadda saa ujeedaan, inta ugu horeysa haddaad Ingiriiska fahmaysaan. Marka waxaan arkaynaa, meeshaan ka arkaynaa meesha ugu horeysay, "Welcome to the open metaverse." Waxaa arkaysaa inuu projectkan ku saabsan yahay metaverse. Wax kaloo arkaysaa inuu ku saabsan yahay wax la dhaho gamingka iyo waxyaalahan NFT da ku saabsan oo la kala gato. Iyo waxaa kaloo arkaynaa dhulkii aan ka hadlayna virtualka maanta dhaweyto inuu waxyaalahaas ku saabsan yahay. Haddaad ish hal mar isha marisid, projectkan waxay ku saabsan tahay dhowr daqiiqo gudahood ayaa ku fahmaysaa ama ku garan kartaa. Marka projecti waxay ku saabsan tahay markaa fiiriyey, haddaad usoo gudubtid, waxaan siiyey 90%. Sababtan 90 u siiyena waxa weeye, aniga si la tahay inuu barnaamijkan ama mawduucan ay wadaan companygan inuu yahay mawduuc waayaan aad iyo aad xiise u leh. Metaversegan uu noqday wax Facebook oo magaciisii dhammaaba u bedelayba. Marka waa dareemi kartaa inaysan ahayn wax sahlanayn. Intaas qodob markaan soo ogaanay, waxaan isla markiiba fahmi karnaa inuu projectan xalaal yahay in kaleeto. Marka haddii anugu projectiga haba yaraatee wax shaki iga jiro xalaalnimadiisa, ma gato, faraha ka qaadaa. Hadda xalaalnimada barnaamijkan coinkan waxaan siiyey 100% ma siin, 70% ayaa siiyey. 50 hadday ka yar tahay sida aniga la tahay percentageka, totally waa farahan ka qaadaa project dhan, macama sii raadiyo haddii wax aan shaki weyn oo noocaas kale ka qabo inay xalaal tahay in kale. Laakiin hadda culamada la weydiinaya arrintan gamingka ku saabsan iyo dhulka iyo. Marka intaa kasoo gudbo, waxaan kaloo ayadana number J geliyey oo aan siiyey 80%. Waa maxay ama sababtu waa maxay? Why waxaa meesha u dhigay, haddii aadan why aadan fahmin, haddaad projectiga fahamtid wuxuu ku saabsan yahay laakiin aadan fahmin problemka ay solve garaynayso, maxay kaga duwan tahay kuwii kale, maxay soo kordhinaysaa midaan, maxay, waa inaad whyga fahantay, sababta keentay in projectkan la dhiso. Marka projectkan project cusub maa maanta soo booday dhahay Facebooka metaverse soo jeediyey, anaguna waxaan rabnaa inaan metaverse dhisno. Waa project muddo soo socday. Problemkay xalinayaan waa problem ku saabsan gamingkan centralized-ka ah. Hadda ciyaalkeena gaming ayay wada ciyaaraan, wax lacag ay ka helaana ma jirto oo ayagaa lacag uga baxdaa oo kale tusaale ahaan. Marka waxay rabaan inay gamingkii ay ka dhigaan qofka ciyaaraya inuu lacag helo, tusaale ahaan inaad dhul iibsan kartid virtual oo hadda sida laleeyahay metaversiga meesha loo socdo oo kaleeto. Markaa fahmay kadib ayaa waxaa siiyey scoreka ah 80% inay problemka ay xalinayaan ama whygooda uu yahay mid macquula. Marka intaa kadib markaan intaa fahmo, waxaa kaloo baaraa wax la yiraahdo projectigu sidee buu social media ugu jiraa. Social media hadda wuxuu noqday wax aada muhiim, factor aad iyo aad muhiim u ah oo marketingka iyo suuq siday u leedahay bahasha, siday xiise u leedahay. Haddaadan suuqa ama companyga aad wadid ama coinka rabtid inaad gadatid aysan xiise suuqa social media ka dhex lahayn, waxay noqonaysaa si kasta oo ay fundamentalkeeda ama problemada xalinaysa ay sax u yihiin, haddaysan suuq lahayn, lacagtaa geshatid ma ka helaysid si dhaqsale ama si mid u dhow midna ka heli maysid. Marka waa inuu project marketing haysto, waa inuu dad badan la socda haysto, waa inay xiise leedahay. Marka waxaa laga fiiriyaa hadda CoinGecko ugu fiican oo kaleeto. Haddaad timaadid websitekan CoinGecko la dhaho, wuxuu ku tusinayaa social media. Hadda Twitterka oo kaleeto, hadda projectigan waxay ku haysataa wax ku dhow dhow, wax ka badan ba ka wadaa, half a million dad ayaa raacsan, 650,000 oo qof ayaa followers. Waa number aad iyo aad u badan haddii loo fiiriyo coinanka kaleeto. Aad iyo aad ayaa xiise loo leey u leedahay. Telegramkeedu waa haatan ujeedaan, 150,000 dad ku dhow ayaa ku jira. Redditka waa website kaleeto oo wax lagu qoro. Meel la dhaho Discord ayaa jira oo dadku ay ku jiraan oo kaleeto. Waxaas oo dhan marka sida xiise u leedahay oo dhan haddaad click ku siisid, waa arki karnaa sida dadku wax uga qorayaan, sida dadku uga hadlayaan, sida dadku discussion isu dhaafsanayaan. Hadda waxaa kaloo dhici karta Telegramo ay ku jirto dad aad u badan laakiin aan xiise lahayn oo dadku aysan ka hadlayn way jirtaa, oo ay u badan yihiin wax bots la dhaho oo fake ah. Marka laakiin waxaa ku arkaysaa Twitterkooda intaa geshid, hoos u wad, waa arki kartaa inta macnaha su-aal isdhaafsaday iyo sida ay xiise u lahayd maalmihii ama bilihii ugu dambeysay. Marka social mediahu aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Discordka iyo Telegramka iyo Redditka iyo waa inaad kulli isha marisid oo fiirisid. Intaba waa mariya. Intaa markaan soo ogaaday kadib, waxaan siiyey score ah 80% oo aad ayuu u fiican yahay scorekeeda weeye. Kadib waxaan galaa wax la dhaho narrative-ka.
Narrative-ku hadda saan u sheegnay, macnaha waxa weeye projectkani wararka ama xamaasadda suuqu wax xiiseynayaan, dadku waxay xiiseynayaan ma yihiin. Waa dhaweyta waxaa socday, saa u ogtihiin, waxa la dhaho meme coins hadda, sida Dogecoin iyo Shiba Inu iyo waxaasaa kacsanaa. Marka horeyse waxaa dhici karta inay kacsanaayeen ku saabsan tusaale ahaan waxa la dhaho DeFi. Hadda waayadan waxaa kacsan oo narrative-ka kacsan waxa weeye gamingka iyo waxa la dhaho metaverse wax ku saabsan. Marka 95% baan siiyey, maxaa yeelay Sandbox waxay ka mid tahay projectiga ugu horeeya narrative-kan oo dadku ay aad iyo aad markay saa usoo galaanba ay iibsadaan ama ay ka helayaan wey. Timingka iyadoo narrative-ka la xiriirtaa oo haddii projectigu inay kusoo aado xilligeedii, haddaan waxaan ka wadaa timingka oo inay projectigu xilligeeda kusoo aado, waxaan ka wadaa tusaale ahaan haddaan siiyo metaversiga, Facebook ayaa wuxuu ku dhawaaqay in bishii ka horeysay October oo kaleeto inuu companyga metaverse u bedelay. Marka waa xilligii metaverse oo kaleeto, waa inay kusoo aado topicgaagu xilli ay kacsan tahay ama shidan tahay oo kaleeto. Haddii ay kusoo aado xilli ka hor dhacdo oo kaleeto, hadday soo bandhigi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen 10 sano ka hor oo kaleeto ay keeni lahaayeen, timingkeedii ma aha oo maxa dadkeena ma fahamsana, diyaarna nooma ahan, awoodeediina, macnaha qalabkeediina diyaar ma aha wey. Sidaa daraadeed waxaan siiyey 95%. Marka aan u gudbo newska, maxaa wax cusub news jira maalmahan? Iyaduna waa qodob muhiima oo waxaa ka ogaan kartaan hadda meeshan timaadaan oo CoinMarketCapka hoos soo degtid, sidee uga hadlayaan newska, sidee uga hadlayaan oo kaleeto waa ujeedaan. Newska waxa weye sidee wax caalamka wax uga qoray ama jaraa'idada iyo idaacadaha iyo sidee uga hadlayaan ama YouTubeyada waaweyn oo kaleeto sidee uga hadlayaan oo kaleeto. Waa arkaysaan, maalin walba way saaran tahay inta badan. Haddii metaverse lasoo hadal qaadaba, Sandbox waxay ku jirtaa kuwa ugu horeeya ama wax laga qoro ama laga soo geliyo. Sidaa daraadeed waxaa iyadana siiyey qodobka news ku saabsan 80% ayaa siiyey oo aad iyo aad ayay u fiican tahay weye. Marka projectigan live ma yahay oo sida gamekii ma ciyaari kartaa oo sida hadda Decentraland oo kaleeto dhulkii ma arki kartaa, ma ku dhex socon kartaa? Macnaha as a virtual baan ka wadaa. Maya, weli ma aha diyaarka ma aha. Hadda waxay leeyihiin bishan December bay ahayd inay ay live noqdaan dhammaadkeeda, sida hadda informationkan aan ku arkay websiteka uu sheegayay. Marka weli maahan 100% diyaar maahan. Sidaa daraadeed ayaan waxaan ku siiyey numberka 65% oo anaa arkay YouTube-kooda ayaan galay in ayagoo gameka ciyaaraya, dadka barnaamijka dadka dhisaya ayaana tusay, ama YouTube-ka hadda ku arki kartaa ayagoo gameka ciyaaraya iyo dhulkii wixii dhan bay ku tusayaan. Laakiin weli dadkii looma soo public, macnaha sidii live oo kale oo hal mar barnaamijka oo dhammaystiran weli may soo bandhigin. Marka sidaa daraadeed ayaan 65% ku siiyey. Hadday live haysan lahaayeen, 90 iyo number ka badan ayaa siin lahaa. Haddaana YouTube-ka iyo qaabkii waxaasna aan arkin, waxaa siin lahaa 50 wax ka yar, laakiin hadda 65 waa score aad iska fiican weeye. Intaa kadib waxaan soo baaraa in tiimka barnaamijkan wada tiim saxa ma yihiin. Haddaysan tiimka u qancin, waa wuxuu ku jiraa waxyaalaha aad iyo aad u waaweyn oo aan kaga booda projectiga ama ku taageero. Hadda tiimkan barnaamijkan wada ujeedaan waa tiim ujeed ninka CEO-ga ka, ninka operationka xukuma, ninka dhaqaalaha xukuma, ujeedaan si ay u kala qeybsan yihiin. Waa tiim aad iyo aad u badan oo qaybo kala duwan leh. Marka waxaa geli kartaa hadda kanoo kaleeto, ninkan CEO ka ah oo kaleeto oo Google gareyn kartaan. Hadda markaan Google gareeyey waa kan, waxaa iisoo baxday informationkiisii. LinkedInkiisa geli kartaan oo fiirin kartaan waxyaaluhu horey usoo qabtay. Marka intaa tiimkaas dhan arkay ayaan 80% siiyey oo ah score aad u fiican. Tiimkooda aad ayaa loo dhacay wey macnaheedu. Qodobka xiga aan sameeyo ama raadiyo waxaa kamid ah locationka ee project aan ku taalo, meesha basekeeda u ah. Marka haddaad Google garaysaan waa arkaysaan. Hadda Sandbox waxaan ku qoray headquarterkeeda. Hadda se Crunchbase waxay leeyihiin headquarter region waa San Francisco Bay Area, waa Mareykanka. Marka locationka waxaan siiyey 85% iyadoo ay ku siinayo meesha ku taalo oo aan aad ay tahay wadan macquula oo dee sharcigu qabanayo qofkii been sheega. Marka xigtana waxaan fiiriyaa companygan partner yaa la ah. Hadda saa meeshan uga jeedaan, waxaa arkaysaan ama yaa maal gashtay, company la yaqaano maal ma gashteen, ma dad la yaqaano partner ama ma leeyihiin, ma la xiriiraan projectigan.
Saa ujeedaan, Walking Dead waa company weyn, Adidas ayaa kamid ah, Snoop Dogg oo ah ninka fanaanka la yaqaano, Hell's Kitchen waa company ama show TV-da ka aragteen oo ku saabsan chefinka iyo cunto karinta, Atari iyadoo sidoo kaleeto, SoftBank, Galaxy baa kamid ah mida la dhaho. Marka kambaniyaal aad iyo aad u badan, LG ayaa kamid ah. Sidaa daraadeed waxaan siiyey 75% ayaa siiyey. Markaan usoo gudbo wax la dhaho tokenkooda iyo qaabka u qaybiyeen. Tokenkooda waxa weeye inta coinkay hayaan iyo siday u kala qaybiyeen. Marka maxaa muhiimaddu waa maxay? Sababta muhiim u tahay waa maxay? Marka projectan Sandbox tokenkooda sidaan ayay 3 bilyan oo waxay haystaan coin ayay haystaan ama token. Marka sidaan ayay kala qaybiyeen. 17% waxay leeyihiin dadka seed saleka, macnaha waxa weye kambaniyaasha marka ugu horeysay taageeray oo lacagta siiyey ayaa leh. Tiimku intaan buu leeyahay, qolada kale waxaasay leedahay, kan kale intaanuu leeyahay, advisorka intaasay leeyihiin. Marka coinskii 3da bilyan ahaa saas ayaa loo kala qaybiyey. 3dan bilyan waxaa mar suuqa soo gelaya ma 1 bilyan ayaa hadda suuqa ku jirta, laakiin waxaan ka wadaa waxaa arkaysaan pictureka guud siday wax u kala qaybiyeen, inay dad badan ay coinkan ay heli karaan, ama company ha ku sheegeen ama ayagoo ahaadeen oo haddii doonaan suuq kusoo dayin kara, sida holderska marka hore aan sheegay oo kaleeto. Marka sidaa daraadeed kama ma ahan projectiga ugu fiican dhinaca tokenomicskooda, si fiican ugama helinin. Sidaa daraadeed ayaan waxaan u siiyey 50%. Mana aad macnaha 50 kama percent, macnaha way aadna uma xumo, laakiin waa iska okay, waa aniga xaggay ka tahay, laakiin uma qalanto 80% iyo 90% uma qalanto. Sidaa daraadeed ayaa 50 u siiyey. Aan u galo dhinaca kaleeto oo videoga haddii kale wuu nagu sii dheeraanaya. Wax la dhaho developmentiga tiimka barnaamijkan, sidee bay development u wadaan? Ama waxa meel la dhaho waxaa jirta GitHub oo dadka codinga iyo lagu save gareeyo haddii project dhismayaan, si macnaha lagu ogaan karo. Marka waxaa la galaa waxa la dhaho GitHubkooda, la fiiriyaa siday active u yihiin. Projectigani nama tusinin, way qarsadeen oo maahan open. Midda kale oo aan Rose loo soo gaabay Oasis Network la dhaho ayaan fiirinayay. Oo ujeedaan hadda GitHubkooda meeshan waa informationkan waxaa laga soo qaaday GitHubkooda. Waa arkaysaa siday active u yihiin oo meeshaas marna wax la gelinayo, codekii laga shaqeynayo, companigu dadkii codingkii u wadaan ama programmingkii u wadaan oo barnaamijka looga shaqeynayo. Waa public, waa loo wada jeedaa. Laakiin cabaar badan baan raadiyey, Sandbox ma arkin GitHubkooda iyo qaabkay macnaha informationka sidaan oo kale clear ma ahan sida Rose oo kaleeto. Rose waxaan ka wadaa midaan Oasis Networkan ayaan ka wadaa. Marka sidaa daraadeed ayaan 50% siiyey iyadana. Hadda mujeeda midaan 70 ayaa siiyey, waxaan siiyey 0.6. Influencer waxaan ka wadaa ma haysataa projectigan dad aad iyo aad u taageera? Hadda example yarka haddaan ku siinayo, waxaa ka mid ah hadda mid projectigan la dhaho Dogecoin oo memeka ku saabsan. Ninkan la dhaho Elon Musk ayaa, saad la socotaan, aad iyo aad wax u yahay influencer waa oo maalin walba Twitterka wax kusoo qoro oo mar walba Twitterka kaga hadla markuu soo hadal qaadaba coin iyo wixii la xiriira. Marka Sandbox ma haystaa sida dadka Elon Musk oo kaleeto? Way haystaa. Hadda Snoop Dogg oo kaleeto ayaa kamid ah oo nin caan ah, iyo dad kaloo hadda YouTubeyada waaweyn oo kaleeto aad ay uga hadlaan. Influencerska aad ay muhiim u yihiin. Haddii dad caana mar walba kaa hadlayaan, coinkaas kor ayuu kici karaa. Sidaa daraaddeed 6%, 60% ayaa siiyey. White paperka lagu sheegay waa document, waa documentation uu companyga soo diyaariyo uu ku sharxayo projectigaas ama companygaas uu si faahfaahsan ugu sharxayo qaabka tokenkooda u kala qaybiyeen, siday rabaan inay wax usoo bedelaan, siday wax rabaan inay usoo saaraan. Oo ujeedaan hadda kan 40 page ka badan ayay soo diyaariyeen, qaabka wax u rabaan, siday wax rabaan inay u dhisaan. Oo ujeedaan table of contentigooda, missionkooda wuxuu yahay, marketingkooda wuxuu yahay, road mapkooda wuxuu yahay, waxyaalahaas oo dhan oo badan ayaa laga ogaadaa. Sidaa daraadeed ayaa wax ku siiyey 60% iyaduna, oo ma ahan had sida white paperada kale qaarkood aan arkay oo kaleanta, sida macnaha qeyru caadigana ma ahan oo aad iyo aad u fiicanna ma ahan, mana xumo, waa iska okay, iyaduna waa fiican tahay. Saas 60 ku siiyey. Isku soo duuduub resultigan dhan markaan isku soo dardaray, percentagekii soo baxay 75% wey. Marka 75% halkan waxaan kusoo qortay, sidaad ujeedaan, hadduu projectigu uu 50 ka yar yahay, avoid, macnaha ha gadanin, faraha ka qaad, haba waqti baa kuu daalinin. Haddii numberkan uu noqdo totalka ah Inta u dhexaysa 50 ilaa 70 udhexaysana inaan bal ayadana mar labaad waqti geliyo, kasii fikro weye ayaan consider saas aan u qortay. Short listina waxa weeye markaas ha gadanin, laakiin waxay u dhowdaa inaa iibsado weye macnaheedu. Sida hamadaadu tahay, suuqu aad u malaynayso hadda waayadaan suuqu u dhacsan yahay kaleeto oo aad u malaynayso suuqu inuu dhaqaaqayo kaleeto, markaas kaleeto number one kuwa short list iyo ayaa straight away iibsadaa. Marka short list waa score aad u fiican oo aan marka wax iibsanayo aan fiiriyo. Buyna macnaheedu waxa weye haddii project 90 iyo wixii ka badan noqoto, straight away hadda haddaan lacag hayso isla markiiba waa geliyaa weye. Marka waa arkaysaan inaysan macnaha aysan fududaynin hal mar coin laiska gato intii aad maanta qof kuusoo sheegay ama aad aragtid. Waxay u baahan tahay baaritaan. Marka lagu leeyahay waa inaad research ku samaysid, baaritaan ku samaysid, kadibna ay iibsatid, waxaa laga wadaa intaani in ka sii badan inaad samaysid, ile lacagtaada kuguma soo gelin si fudud, kuguma soo gelin si fudud kaaga baxdan lama rabo. Waa inaad aad iyo aad uga taxadirtaan, baartaan. Waxyaalo badan oo kalena aan ka tegin way jiri karaan, marka idinkuna ku darsada. Hadda maalmaha dhan suuqa wuu dhacsanaa oo 40 Bitcoin waxay u dhexaysay 45 ama ka yar ama 47 ilaa 50 wixii ka hooseeyay u dhexaysay. Maanta iyo hadda shalay waxaa moodaa inay xoogaa soo noqotay oo ay kor u socoto. Marka waxa kale iyadana uu muhiimadu tahay inaad suuqa isha ku haysid. Haddaad suuqa arkaysid inuusan dee kor u soconin, inaad hadda lacag gelisid, inaad sugtid ayaa fiican in suuqa dhinac u dhacayo. Badanaa all time high markay gaartana lama iibsado. All time high waxaan ka wadaa haddaa aragtid projectigu maalintaas inuu aad kor ugu kacay, ama si hadda Terra Luna kaleeto waxaa ka mid ah waayadan aad ayay ugu socotay. All time highgeeda fiiri, waa 97 point. Waxay gaartay 4 sac ka hor. Maanta ayay all time highkeeda gaartay, oo macnaha waxa weye maanta ugu sareysay intay coinka pricekeeda u gaaray intay projectkan jirtay oo kale oo dhan. Garaafka haddaa aragtaan fiiriya, waa maalintii ugu sareysay wey. Marka maanta kale lama iibsado. Sababta loo iibsana waxaa ka mid ah dadkii de meel hoose iyadoo maraysa, halkan oo kale maraysa, ayaa maanta kale sii daynaya coinkooda, iibinaya. Aduu marka waxaa kusoo beegmaysaa projectii oo la meeshii ugu koreysay gaartay oo lacagta ugu badnaa ka bixisay, kadibna uu kugu dhacdo. Marka badanaa all time high markay gaartay waa la iska ilaaliyaa, lama gato. Marka barnaamijka maanta intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa wixii su-aal iyo aad qabtaan ama fikrad inaad hoos kusoo qortaan ama email iigu soo dirtaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.